Kusoo dhawaada daawadayaal nuxurka wararka. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid a qabanqaabada madaxweynaha uu ku tegaya magaalada Laascaanood oo laga dareemayo magaaladaasi, amniga magaalada Laascaanood oo aada loo adkeeyey, kulan xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madasha Haybad Qaran iyo madaxda Himilo Qaran, iyo banaanbax looga soo horjeeda Israa'iil oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa ee khiyaaraya, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idiin warramaya ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka socota soo dhoweynta iyo qabanqaabada madaxweynaha Soomaaliya 2 maalin kadib uu ku tegi doono magaalada Laascaanood, waana markii ugu horreysay oo uu tegayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dadka qaar waxaabay yidhaahdaanba waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu tago magaalada Laascaanood. Ciidamo aada u badan oo kuwa koofi casta iyo wafdi hordhaco ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi gaari doona maanta si ay markaasi amniga u sugaan, inkastoo xiisad ay ka taagan tahay gobolka. Somaliland iyo Puntland ayaa dhankooda xiisado laga dareemaya sida wararku ay tilmaamayaan, balse madaxweynaha Soomaaliya tallaabadan uu qaaday dad badan waxay u arkaan inay uga sii dari doonto gobollada waqooyi la isku yidhaahdo. Dhowr jeer ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi sheegay inuu xeeriyey, balse hadda aan laga fursan karin. Wararku waxay sheegayaan inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiya ninka lagu magacaabo. Dhowr jeer ayaa la isku dayey inuu ka qayb galo caleemasaarkiisa, balse dib ayuu dhacay. Banaanbax looga soo horjeedo Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland ayaa maanta wuxuu ka dhacay Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana isugu soo baxay odayaasha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shucuurtooda ku muujinayay sida ay uga xun yihiin aqoonsiga iyo faragelinta waxay ku tilmaameen ee gobollada waqooyi lagu sameeyey. Qaar ka mid a banaanbaxyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay tilmaameen inay aada uga soo horjeedaan, sidoo kalena ay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Banaanbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Maalmahan oo dhanba waxaa dhacaya banaanbaxay dhigayaan haweenka, macalimiinta iyo sidoo kale culimada. Maantana maalintii odayaasha ayay ahayd oo banaanbaxaasay dhigeen. Ugu dambeyntiina xalay magaalada Muqdisho wuxuu kulan ku dhex maray madaxda Haybad Qaran ama ururka Haybad Qaran iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaad u malaysaa isjiijiid siyaasadeed iyo ismarkaasi isu soo dhawaasho inuu jiro dhinaca mucaaradka. Haybad Qaran dhowaanayay ururkeeda kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiye u ah musharaxan u ah Saacid Sirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariifna Himilo Qaran ayuu wataa, waxayna xalay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka. War-saxaafadada ay soo saareen oo ku cabireen inaysan jirin doorasho heshiis lagu yahay, dastuur heshiis lagu yahay, haddana madaxweynuhu uusan ogolayn inuu la fadhiisto ama uu ka garaabo tabashooyinka iyo cadaadiska hadda haysta Soomaaliya, sida ay sheegeen ama war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen. Qodobadii warkeena ugu waaweynaana saaxiibayaal waa naginta, anigoo Xasan eedan la socodsiinayey. Mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.